Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Sabti ah, 29-kii bishii saddexaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta SSC Khaatumo, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, oo ku dhawaaqay inay berri tahay maalinka Ciidulfidriga. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan Sacuudiga oo bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda ciidda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 114 maxbuus u fidiyey cafis madaxweyne munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Taliska ciidanka xoogga dalka oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, kuwaasoo lagu beegsaday xubno ka mid ah argagixisada. Gudoomiyaha hay'adda maareynta oo maanta cisbitaalka weyn ee degmada Cadale ku wareejiyey shixnad dawo ah oo hay'addu ugu tala gashay in lagu caawiyo ciidamada qaranka, kuwa deegaanka iyo dadka rayidka ee ku soo dhaawacmaa dagaalka furimaha hore ee dagaalka khawaarijta. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaaday qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasiirka diinta iyo awqaafta SSC Khaatumo, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, oo ku dhawaaqay inay berri tahay maalinka Ciidulfidriga.
Maanta oo ay tahay taariikhda 29-ka bisha Ramadaan, kadib markii aanu xaqiiqsanay dhalashada bisha Shawaal caawa 1 ah, waxaanu rabnaa inaanu la socodsiino ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka SSC Khaatumo iyo ummadda Islaamka oo dhan, inay berri oo Axada ay tahay maalintii Ciid Fitriga. Waxaanu rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda SSC iyo ummadda Islaamka oo dhan ina Ilaahay sanadkaas sanadkiisa barwaaqo ku gaarsiiyo iyo amni. Bisha dhalashadeeda waxaa laga arkay dalka Soomaaliya magaalooyin badan oo kala duwan, qaar waqooyiga ah iyo koonfurta Wanlaweyn ah baa laga arkay. Marka waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan sanadkan sanadkiisa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo muxuu ahaa cibaadadii aanu soo samaynay iyo tahajudkii iyo salaadii iyo soonkii. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo, naga ajar siiyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan Sacuudiga oo bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda ciidda.
Allah caza wajalla waxaynu ku mahadinaynaa mahad u qalanta weynadiisa iyo waaxidnimadiisa bishii Ramadaan ee ina soo gaarsiiyey, iyo Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo, inoogu dembi dhaafo, cadaabka inooga xoreeyo, Ramadaanta kalena nabadqab iyo caafimaad inagu gaarsiiyo. Waxaan u hambalyeynayaa intii soontay. Caawa waxaa kow ah Shawaal kowdeedii, waa yowmul ciid. Hambalyo dhammaan Islaamka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Khaatumo, SSC Khaatumo. Farxad ku ciida, nabadgelyo ku ciida, nolol wanaagsan ku ciida. Ilaahay duu kureen sanadka sanadkiisa kalena nabadqab iyo caafimaad Allah caza wajalla ha inagu gaarsiiyo, innagoo inta ka wacan, Soomaaliya inta ka wacan, tolkoo inta ka wacan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 114 maxbuus u fidiyey cafis madaxweyne munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Waxaan idinku bishaaraynaynaa cafiskaas ciddiina la ciidi doontaan iyo caruurihiin iyo reerihiinni iyo hooyooyinkiin iyo aabayaashiin. Cafiskaasna waxaa idin siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta ay taariikhdu tahay 29 bishii saddexaad 2025.
Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed uu u sameeyey maxaabiistan aan hor taagannahay oo tiradoodu gaarayso 114 maxbuus oo isugu jira maxaabiis ku xiran xabsiga. Ugu horreyn, anoo ku hadlaya afka xeerlaaliyaha guud ee qaranka, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo jeedin uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku sameeyey kadib cafis madaxweyne u sameeyey maxaabiistan aan hor taagannahay, buuxisay shuruudaha iyo kriteriyada loo sameeyey in lagaga faa'iidaysan karo cafiska madaxweynaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan marka koowaad, waxaan marka labaad u dardaarmaynaa maxaabiista halka fadhida, waxaan idiin dardaarmaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan. Xabsiga iyo wuxuu yahay waad aragteene, aad dadkii aad ku laabanaysaan iyo bulshada aad ku laabanaysaan inay idinka nabad gasho, inaan mar kale xabsi la idin keenin oo laydin soo xirin, ayadoo qofkii mar kale lasoo xidho uu faylkiisu noqonayo fayl culus, loona qaadanayo inuu yahay caadayste, caadaystahana loola dhaqmo hab kale oo ka duwan sidii loola dhaqmayo qof cusub oo kale.
Iyo cafiska madaxweynaheenna ee idinku koobnaatay idinka xabsigan dhexe. Marka Ilaahay fadligiisaas ku hanuunsama oo ku hagaaga oo qarannimadiinna u shaqaysta oo dhallinyaraad tihiine qaranka u shaqeeya, haboobinina u shaqeeya.
Taliska ciidanka xoogga dalka oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, kuwaasoo lagu beegsaday xubno ka mid ah argagixisada.
La wadaagayaa 48-dii saac lasoo dhaafay howlgalladii dib u xireynta dalka ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga. Haddaa si gaara u bilaabo, gobollada ay ka dhaceen howlgallada waxay kala yihiin gobol Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Haddaa si hoose u aadno deegaanada Masaajid Cali Guduud, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxay ka fuliyeen howlgal wadajir ah oo laga fuliyey dhanka cirka ah. Waxaa khawaariij looga dilay 32 dhagarqabe, tiri intaas leegna waa looga dhaawacay. Deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga waxay duqeyn ku dileen dhagarqabayaal gaaraya ilaa iyo 13 dhagarqabe, tiro intaas la egna waa looga dhaawacay. Sidoo kale deegaanka Boos Caduur, ciidanka dib u xoreyn deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Boos Caduur. Howlgalkaasi waxaa lagu qaarjiyey dhagarqabe Aweys Axmed Maxamed oo loo garan og yahay Burqaate iyo dhagarqabayaashii u ahaa ilaalada. Howlgalkaasi ay fuliyeen ciidanka deegaanka wuxuu ahaa howlgal qorshaysan sidii loogu talagalo u dhacay. Deegaanka Burshiq, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreyn deegaanka ayaa waxay ka fuliyeen howlgal qorshaysan, waxaana lagu dilay 7 dhagarqabe. Sidoo kale waxaana meesha looga gubay gaari khawaarijta ay isticmaali jireen. Ciidanka dib u xoreyn deegaanka oo ku sugan deegaanka Bood ayaa waxay fuliyeen howlgal qorshaysan kaasoo laga fuliyey deegaanka Budbud. Waxaa lagu beegsaday keedad khawaariijta oo ay ku lahaayeen deegaankaas oo ay ku keedsan jireen raashinka ay kasoo baadaan shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan baqaaradii keedka ay ku lahaayeen deegaanka Budbud waa laga gubay khawaariijta, jab fiicana lagu gaarsiiyey. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxay fuliyeen howlgal qorsheysan oo dhanka cirka ah, halkaasi oo howlgaas oo ka dhacay deegaanka Geelgub. Waxaa khawaariijta looga qaarjiyey tiro 21 maleeshiyaad ah, in ka badanna waa looga dhaawacay. Deegaanka Sabiid iyo Caanoole, ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga waxay ka fuliyeen howlgal qorsheysan kaasoo lagu qaarjiyey khawaariij tiradoodu gaarayso ilaa iyo 65 dhagarqabe, halka tiro 70 kale looga dhaawacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Ugu dambeyn, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaa kana codsanaa in ay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin khawaariijta. Khawaariijta mar walba waxay noo tahay hadaf, hadafkeena waaye. Goob kasta iyo meel kastoo lagu arko waxay noo tahay bartilmaameed. Mar labaad shacabka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin khawaariijta.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta oo maanta cisbitaalka weyn ee degmada Cadale ku wareejiyey shixnad dawo ah oo hay'addu ugu tala gashay in lagu caawiyo ciidamada qaranka, kuwa deegaanka iyo dadka rayidka ee kusoo dhaawacmaa dagaalka furimaha hore ee dagaalka khawaarijta.
Guddoonka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta booqday cisbitaalka weyn ee degmada Caadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu ku wareejiyey shixnad daawo ah oo hay'adda ugu talagashay in lagu caawiyo ciidamada qaranka, kuwa deegaanka iyo dadka rayidka ah ee kusoo dhaawacmay furimaha hore ee dagaalka ka dhanka ah ee khawaarijta. Gudoomiye Maxamuud ayaa daawadan ka kooban qeybo kala duwan waxa uu ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Caadaale, Muuse Maxamed Axmed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda goboleedka Hirshabelle.
Waxaan runtii soo booqannay maanta isbitaalka oo aan runtii booqasho aan maalmahan ku joognay, aan keenay daawooyin loogu talagalay in lagula tacaalo xaaladaha ka jira gobolkan, oo runtii aan ognahay inuu cadowga khawaarijtu ay runtii meelo badan oo gobolka mid ay dagaalla ku soo qaaday. Isbitaalkaanoo marka muhiim u ah in lagu daweeyo dhaawacyada iyo waxyaabaha degdega ah. Annaga haddaan nahay Hay'adda Maareynta Musiibooyinku, waxaan la taagannaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoy dhib ku haysto. Waxaad ogtihiin maalmo dhoweeda inaan keennay dad caafimaadka ka shaqeeyo iyo gaadiidka caafimaadka labadaba, oo qaarkoodna hadda ay nala joogaan, taasoo ugu talagalnay in runtii gobolkan guud ahaan inta uu ka socdo howlgalka oo laga safeynaya cadowgaasi, cid allaale ciddii wax ku gaaraan, ama ha naqato dadka deegaanka ama ha naqato dadka rayadka ah, ay runtii markaad madaafiic ku garaacayaan, ina loogu gurmado. Annaga waxaan la jirnaa ummaddaan la jirnaa. Waxaan ka gedisannahay argagixisada. Argagixisada dadkay baabi'isaa, qaraxyay ku samaysaa, ummadday madaafiic ku garaacdaa, laakiin ummaddu kuwa iyadu dhibaatayso ayaan annagu u gurmanaa haddaan dowladda Soomaaliya nahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha gobolka, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo labaduba arrintaa nagu og, naguna garab naguna siinayey. Idinkana waa idinkaga mahad celinaya garabsiinka dadka.
Waxaan kaa guddoonnay waxaad noo keento, guddoomiye, iyo shaqaalaha kidkaad noo keento waana anfacaya, waa kaa guddoonnay. Rajadeennuna ma dhammaato. Waxaan kaa rajaynaa ambalasiis dabayaalka isbitaalkan ku shaqay lahay, gaadiidka waaweynaayo, dhakhaatiirta iyo inta xilligan aan ku jirno masiibada aan ku jirno in noola gacan siiyan kaa rajaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo deegaanada faraha badan leh ee Cadale uu ka kooban yahay, magacyada magacyaa wax ku gaargaareen. Cadale dhexdeeda dadka waxaa degan fara badan, magacyanaysa wax ku soo gaarin. Guddoomiye, waxaan rabnaa inaan ku dhahno waxaa jira kuwo dhimaayo oo dabkooda la shido, gacanta wax laga siiyo. Reer Cadale waxu aruuriyaan oo ka badan 3000 oo qoys. Cadale sida loo maleeyahay looma degana, si ka duwana loo degan yahay. Mudane guddoomiye, dib u baar intaad joogto waa ogaa doontaa. Soomaalida Cadale waa ku dhan tahay, ummadda Soomaalida Cadale waa ku dhan tahay. Siyaabaha tuulooyinka u dhisan way ka duwan tahay magaala madaxda. Runtii kalluunka wuu irmaan yahay, badda waa irmaanta, way fiican tahay, xilliga waa irmaan yahay, laakiin qofkaan awood u lahayn amaan baran ama barakaca IBS ka ah waxba uma gasho arrintaas.
Waxaa maanta nagu soo booqday degmada Cadale guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo wafdi ballaaran uu horkacayo, kuwaasoo maanta soo gaarsiiyey deeq daawo ah oo loogu talagalay dadka deegaanka iyo ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira khawaarijta. Runtii waxay noo tahay farxaday noo tahay in daawadan nala soo gaarsiiyo, maadaama degmadanu ay ka fog tahay magaaladii Muqdisho. Dadku dalka sida aan la soconnaba wuxuu ku jiraa xaalad dagaal oo ku jiraa. Habeen kasta iyo maalin kastaba waxaa dhacaya dhibaatooyin, dad baa dhaawacmaaya, dad baa dhimanaya. In marka maanta gargaar la soo gaarsiiya aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa gargaarkan mid kasii ballaaranna inay hay'adduna soo gaarsii doonto.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.